Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin soo dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Dhammaantiin habeen wacan oo wanaagsan. Ciidda iyo calanka in loo shaqeeyo waa muqadas. Qof kasta oo Soomaali ah bay muhiim u tahay inuu calanka iyo ciidda u shaqeeyo. Wixii kale ee kasoo haray waa jaafaajirq iyo ansifaajaadlayna weyn. Waxaan caawa ka hadlayaa oo toobigyadooda uu saaran yahay meelo badan siyaasiyiinta Muqdisho fadhidoo siyaasad usheega ahayd oo aan u jawaabayo. Kow, Boorame xaaladda kasoo cuslaatay, Ilaahay baan ka baryayaa nabad waarta inuu Ilaahay dhex dhigo. Waxay tabanayaanna in laga daweeyo aada iyo aad baan u codsanayaa dowladda Somaliland. Waxaan u soo noqonayaa Aadan Bare, siyaasiga Kenyaatiga ah ee magaca Soomaaliyeed ku socda. Kugu fogaan maya ayeeye adigu, laakiin waxaan ku leeyahay wiil yar oo aad adeer u tahay oo aad dhali kartid ee kuu habar wacday inaad sifaha qaarkood awla hadashid aad iyo aad baan ka uga xumahay. At least xataa waxaa ku dhaantay adoo aamusa. Wiilkaas yarka ah ee Kabtan Ayuubna waxaan leeyahay, anigu ayaydaa doombire abaa xalkaa ku saaray, calankaas baan madaxa kaa saaray. Wax allaali wixii Aadan Barre kaa soo gaaray anaa kaa xaalmariyo 1001 jeer. Aadan Barrow, adiguna isxisaabi. Hadduu qofku waaridnimo kugu yarto, tolnimo uu kugu yarto, dadka Ilaahay baa qabaa in la ka dhiga. Qabiilkuna ceeb baahan in la isku aqoodo waa wax muhiim ah. Marka adiga intaa kuu dhaafi mayo, laakiin Kabtan Ayuubow, adigana guul iyo gobonimaan kuu rajaynaya. Ayaya anaa ku xaal mariya, adna ayaya waa qaldantoo sifaasaad ku qaldanta. Waxaan u soo noqonayaa Puntland. Puntland horta dadkii oo dhan sas bay ka wada qaadeen. Xamar wixii fadhiyey oo dhan sas bay ka wada qaadeen. Caliyaro toobigayga hadhow baan usoo noqonayaa inaabtigay asagana, laakiin hadda toobigan Puntland baan dul habsanayaa. Ummadda Ilaahay, nin dhegala baa wuxuu yidhi, nin dhegala baa wuxuu yidhi, waxaan la yaabay buu yidhi ummaddu inaan wax jiraan buu yidhi, ummadoo dhan siday iisoo eegayso. Waxaan la yaabay Xamar nimanka fadhiya ee siyaasiyiinta siyaasiyiin kusheega ahu waxa Puntland doorashadeedii iyo iyaga ka wada cabaadsiiyey. Hashumaankayga gaduu yidhi, ma masaar bay laqadaydii weeye. Nimanka siyaasiyiinta ah, madaxweynihii baa ka cabaaday, kii ra-iisul wasaaraha baa ka cabaaday, kii kaloo ku xigay baa ka cabaaday. Yaa mormaanagaa waalan mase nimankan baa waalan Xamar dhex fadhiya? Haddii la yidhi Puntland doorashaa lagu qabanayaa, ma in loo soo dhaweeyo, lasoo dhaweeyo, hambalyo loo dhigo, rogaga cascas loo dhigay, shacabkaasi Puntland mudan yihiin, mase in la yidhaahdo dagaal baa ka dhacaya iyo jaafaajuglayn bay ku waxaysayin? Haddaba caawa mid baan aniga idiin sheegaya. Kuwa Puntland u dhashay ee madax shalay ahaan jiray eena dastuur lama furino. Dastuurku aayad Qur'aan ah oo jabaysa ma ahan, waa waxay ummadu ku heshiisay. Haddii la fahmi waayana laga dhaqaaqi karo, haddii la fahmi karana sidii loo fahma ay noqotay. Dastuurkii Puntland waxaa laleeyahay lama furi karo, kii Xamar yaalana waxaa laleeyahay lama furi karo. Maxaa la rabaa marka? Maxaa la rabaa? 40 sano ina aan ku jirno inuu oday igu fadhiyo, habar igu fadhido, tiraado siyaasadda baan ka gaaraa 20 iyo dhowr sano aan ku fadhiyo. Waxay soo kordhisa caawa alla aan la garan karinin. Xaar ay musqusheeda ka buuxiso iyo xaar ay musqushooda ka buuxiyaan waxaan ayn aysan keeni karinin. Ra-iisul wasaarihii qarfaan dhuglaha maanta waa khudbaday. Afar abrood baa waxay ka leeyahay sax weeye, sax weeye. Waa yaabay. Waxay isla abruu miyay waalan yihiin? Ma waalan yihiin abruu? Waxbaa u si ah. Aniga xataa waa yaabay. War abruu maxaa ka qaldan? War abraha ooyaya maxay ahaayeen? Anigii baa isweydiiyo dib isku weydiiyey. Okay, ra-iisul wasaare kushaagii wuxuu leeyahay Puntland dagaal, Puntland afkiina miyaa ku burburinaysaan Puntland? War Puntland ba afkiinaad ku burburinaysaan. Puntland doorashaa la dhigaya oo Soomaali weyn iftiin u baxo bilig u yiri bay ka mid tahay. Wallaahi baan ku dhaartay, Soomaali weyn oo dhan meel kasta ay joogaan, kan Muqdisho jooga caawa ee caqliga iyo maskaxda lu in Puntland doorasho ay ka dhacda raalli iyo barbaa lagu wadayay. Maxay tahay gariirka adinka idinaya? 101-gii xildhibaana lagu noqdo, ku noqon mayna 101 xildhibaan. Puntland xagla geel wax la qarin kara waa ka weyntahay. Siciidani gul iyo gobonimaan leh. Nin kasta ee Puntland u dhashay ee soo baxana, hadduu Asad Diyaana noqdo iyo hadduu Siciidani noqdo iyo hadduu mid kale noqdo, wallaahi baan ku dhaartay waa lala shaqaynaya. Soomaali weyn oo dhan baa la shaqaynaysa. Puntland kii ah ee soo baxa in lala shaqeeya waa xaq. War maxaa loo diidaya dadku inay doorasho dhigtaan? War maxay tahay waxa ku hoos dugan, sirta ku hoos dugana maxay tahay? War maxay tahay teendhadii la ilahaa maalin walba aad ku noqotid oo la rabo oday iyo habar?
Markhaati anaan ka ahay oo gebigayaga aan shahaada suur aan ka nahay baa waxaa leeyahay 101-gii oday ha loo noqdo. 101 oday loo noqon mayo. Oday koofiya baclaa bawdada ha isdhaaftay, cidna aadi mayso. Maxaan rabnaa, adeer? Qof allah caaw qof allaale iyo qofkii soo baxay baa la rabaa Puntland inuu bannaanka u yimaado. Doorasho dhig, Siciidaniyo, garbahaagaa nahay oo annagaa ku garab taagan. Midka xumoo qarafaan dhuglaha oo Xamar ka khudbadaynayo oo afarta hablood inta isku keensada mudulaafinta ah, cid warkaa qoraysa lama arko. Cid warkaa qoraysa, alkalaamu layl maa yamshi fi nahaar weeye. Wallahi Siciidani baa la raacsan yahay oo Puntland baa la raacsan yahay oo gebigiina madaxweynuhu hadduu ooyey oo kiini ra-iisul wasaaraha ooyey oo kii ka hooseeya ooyey, gebigiina aad ku waaranaysaan Puntland waalideen. Puntland ma waxa ma dhuusadiinaad Puntland ku dilaysaan? Puntland ma dhuusadiinaad ku tooganaysaan? Iimaanka laydinka qaadi. Ismaaciil Baranbara minguris uu idiinsoo minguriyaad wataan. Saaka kuwa kala ordaya oo ishaysto isku taqaarana waa dir. Hadday dirnima wax ay qabanayso Puntland, iftiinka yar ee nalka yar ee Soomaaliya u wada baxayaa la diidaya. War Puntland annagoo dhan baa garab taagan, cadowgeeda cagta hoostiisaanu leenaa. Wallaahi annagaa garab taagan oo social media saan uga jirno gebigeena Siciidani baan la shaqaynaynaa iyo Puntland. Haye, shacabka Puntland waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab Soomaaliyeed, waa eheladayada. Fifaan lena calanka Soomaaliyeed bay ku astaansan yihiin oo astaan qaran ay u yihiin. Maxaad ku diidi kartaa? Maxaase ku waxayn kartaa? Waa adinka saddexdiina qarafaan dhugle, kii madaxweynaha ahaa iyo kii kale, inta masaajidda tagteen. Madaxtooyada waxaaba ku taallay meel qurux badan oo loogu talagalay madaxweynaha iyo inuu ka khudbadeeyo. La sugi waaye, ari farfadhiyo ay meel inta saa ugu farfadhiyaan uu leeyahay Puntland 24 sacad. Kiina intii oo kale uu soo koobiyey. Maxaad keenta saak? War maxaad keenta, qarafaan dhuglo? Maxaad keenta? Midka kale Saalax Saqiir ee gabadhii ciddiisa, war haddaad naf leedihiin, gabadha ciddaadaa madaxtooyada hoosteeda ku umushay, taas ka jawaab. Nin tashaday oo tashadoo casheeyo qadeeyey Puntland oo qadaysoo casaysay, wallaahi baysan kalaam adinka idinka qorayn. Siciidanina uusan kalaam adinka idinka qoraynin. Waa jiigiiniya wajaadiina ku yaal. Mid walbaa soo fariistay la dagaal baa ka dhacay. Dagaalka ma dhuusadiinaad ku tooganaysaan? Maxaad ku tooganaysaan Siciidani iyo Puntland? Ma dhuusadiinaad ku tooganaysaan? Puntland FIFA, gul iyo gobonimo shacabka Puntland, dowladda Puntland FIFA, gul iyo gobonimo shacabka Puntland. Oo ninkii idinka hor yimaado, haddii kuwii idiin fadhin jiray madaxda idiin ayr xataa muran ay ka keenaan, tuurya labada indhood u saara. Saaka waxay maraysaa goobihii kala maharaanka aabay saaka dhex taagan. Ninkii Puntland nacabna, adeer, feeruhu ha dilaaco, bucaa yidhahdaa feeruhu. Siciidani annagoo dhan baa raacsiisan, shacabka Puntland annagoo dhan baa raacsiisan. Puntlandna xagla geel, xagla geel wax lagu qariya waa ka weyntahay. Puntland waa dad casheeyey oo horu maray oo qarannimada iyo dowladnimada yaqaano, isheeda yaqaano, dowladnimada yaqaano oo wax la cunka yaqaano. Haddii dayn la cafin waayo Puntland, Puntland kama kow aanay dayn in la cafin waayo. Adikaa waxaad cunteen xoolihii bangiyada yaalay, adikaa cunteen, adikaa waxaad cunteen wax allaale iyo wuxuu dalka lahaa. Waxba Siciidani iyo Puntland hadhiin Puntland baa ka dambaysa, Puntland baa saan. Puntland shoog baad ka qaadeen, shoog. Wallaahi baan ku dhaartay, shacabka Soomaaliyeed meel kastuu jooga caawa Puntland buu raacsan yahay. Puntland FIFA leeyahay. Habeen dambe markaan soo galayana, ku dayo Puntland, ku dayo siday shacabkeedu tahay, ku dayo Puntland, ku dayo. Qofka walaalka ah guusha iyo horumarka uu gaarana waa loogu hambalyeeyaa, waana loogu nasteexeeyaa. Congratulation baa la yidhahdaa. Guul aan keeni weynaad keentay baa la yidhahdaa, Siciidaniyo. Maahane saakay in la yidhaha Puntland waa barbaraysa. Puntland wada shabaabaad tihiin, ma shabaabaad ku noqon laydeen? Shabaab baa tihiine, saad filla ku kaadi u wada fadhidaane, ma shabaabkeed ku noqonaysaan? Ma dilaysaan? Ma dhuusadiinaad ku dilaysaan? Ma tooganaysaan? Xaraaya isku timid oo wada jaatuusiinta dowladaha shisheeye u wada raran. Puntland guul iyo gobonnimo, guulayso Puntland, cadowgaagu cagta hoostiisa. Doorasho qof iyo coda noo dhiga. Siciidaniyow, wallaahi baan ku dhaartay, garabkaagaan ahay, garabkaaga. Mabeenka dambe markaan soo galnay, ku dayo Puntland. Inkastoo anu maamul goboleedka aan ka jecelahay calanka buluuga, laakiin however meel kastoo nabad ah naagta taageertaan ahay. Shacab Soomaaliyeed oo joogana inaan taageeraan xaq u leh. Kaa waxay yidhahdaan hebel ba qabyaaladiista, qabyaaladiista iyo qof kasta oo Soomaali ah oo laga gardaran yahay inaan u hiliyaan xaq u leeyahay, inaan u hiliyo oo aan ugu hiliyo ehelnimada, oo aan ugu hiliyo Soomaalinimada, oo aan ugu hiliyo muwaadinka u yahay baan xaq u leeyahay. Umaliya aniga hebel baa kan iyo hebel baa kan iyo hebel baa kan. Weligay bareerahayga ma aana qarinay, meeshaan la abbaaraya waranka ku shiishaama. Siciidani saaka garbihiisaan taagana. Doorashada qabo, Ilaahay.
Inuu wax kuu dhibo moogiya, wallaahi buusan saddexda nin ee qarafaan dhuglayaasha ahayn, dowladda saaka ahayn, ee halka dollar iyo nus dollarka aruursanaya, ee hoostooda qashinka iyo dhex yaallaan, kuwaas wax ka qabta. Ciidankii waad aragteen, saas ayagoo u qalan baa la keenay. Kuwaasaa dowlad iyo inaad u doodaan la idinka raba. Ilma muqallas waa ayaga dhan, dad wada muqallasiina oo haykal dowladeed aan la aqoonin. Inta Talyaani dad u dhoofi iyo Maraykan dad u dhoofi iyo Ingiriis dad, ayaga dhanba waxay ka baayac mushiraan muqallas weeye. Markaasa kule Siciidaniyaw, Siciidaniyaw, Siciidani, Siciidani xariya waaweyn intaas leegu wataa. Aqalka Cad ee Maraykanka Siciidani waa loo fadhiyaa. Heg maan caawa haddii loo noqdo, midka fadhiyaa waa Puntlander. Haye, Yurub caawa dhan kasta haddii loo dhaqaaqa, Puntlander baa fadhiya. Haye, maxaa ka bedeli kartaan marka? Ma dhuusadiinaad ku tooganaysaan? Iscuno, iscawriya, kaara Puntland najaasiyay, najaasteeda wada jamaxa wataa. Kaara Puntland, Puntland noolow, dowlad weeye oo weliba hadday doonto wallaahi waxay dhihi kartaa banaankaan istaag. Yaa ku qasbi kara? Yaa ku qasbi kara? Afar afraad weeye. Ayagabaa diiday, ayagabaa diiday, wax walba ayagabaa diiday. Say u diidi kartaa Puntland? Maxay u diidaysaa markay diidayso? Doorashaa la dhigaa layidhi qaybta 150-kii 101-daa lagu noqdo, 101 dambe lagu noqonayo, iyo habar filid iyo kaana iyo oday qaniis ah oo dowlado shisheeye u shaqaynayana. Wallaahi wase inta guri tago uusan meel lagu meersaday, asagiyo naagtu isku meersadeen aan la aqoonin, uusan waa dambe igu fadhiisanaynin. 25 sanay wada fadhiyaan. Cunugay habeenkaas dhaleen caawa ilmuu dhalay ilmahoodii. Taariikhda waxay nagu soo siyaadiyeen maaragteen? Baarlamaan kusheega waxay nagu soo siyaadiyeen maaragteen? Midkaad caawa u tagtid kaygaba Allah ka dhigay, wuxuu ku leeyahay lacagtaydaa meeshaan i keentay. Waa wada business, business wada agagas ah weeye oo dowladnimada iyo heekelkada midnaan wax ka aqooninin. Markaasuu leeyahay 101-dii ha loo noqdo. Si ciidaniyow ayeeyo guulayso, cadowgaaga cagta ka hoostiisa dhaqaaji baash, iga dhaqaaji baasha. Saa inta u durduuratid baan ku iri, Ilaahay baan ku dhaartee, Soomaaliya oo dhan xaggay usoo wada jabaysaa. Guul iyo gobonnimo Siciidani, dowladda Puntland, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimaan idiin rajay. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray wiilka Caliyaro Cali ahaa, in abtigay Caliyaro Cali. Horta clipkaygaana u geeyay. Caliyaro Caliyow, horta intaa dowladda Nabad iyo Nolol aa la shaqaynaysa waa la soo shaqaynaya. Weliba anigoo gabar ah eedaha aan tirsanaya adigu lagaama garanin. Inta aad sheegaysidna Farmaajo waa la shaqaynayna, waana la socono Nabad iyo Nolol. Caawa caawadaas aan halkaa ka qaylinayo waan ka tirsanay. Caliyarow, Xamar maalin baan kaala hadlay, kelmad aan hibataynayay baan waxaa idhaahdaa yaa afkaaga ku soo celiya. Adiga iyo aniga iyo gabar baanan ahayn, Ilaahayna markhaati buu ka yahay, adna markhaati baad ka tahay. Inaabti anoo kule inaabti oo kuu dan sheeganaya baad butulli ii furi weyse adoo jeesteesaya. Haddana xumaankaama qaadanin, waa kaa tegey laandheeranima. Xamar gabadhii dhibka loogu geystay baan ahay. Xoolo dowlad leedahay qofkii yidhaahda xoolay dowlad ka cuntay aana ka cunina, maalinta yoomalqiyaamaan Ilaahay xisaab kula gelaya. Maxaa kuu saaray adiga markay kuu soo noqoto? Aniga xisbiga Nabad iyo Nolol ee aan ku jira tigi diyaaradeed igama bixinin, xoolana ima siininin, waxna ima uusan qabanin. Caliyarow, anigoo gabar abaa dembi magaalada Muqdisho gudaheeda la iiga galay, shaati ina Farmaajo uu leeyahana la igu dilay. Intaan imid baan intaan sheegi kara inta Soomaali aan u sheegay baan halkaa ka leexday. Ma aanan cagajuglayn, dadna waxba uma aanan dirsanine. Anigoo gabar laandheera ah baan waxaan sheegi kara inta sheegay baan ka laandheereeyey. Maalintaas Xamar aan joogayna hadduu qurac wax tarayana qurac ma aanan waayin, laakiin maxaa wax walba ka doorbidaya? Qarannimo Soomaaliyeed baan siday baan ugu dulqaadanay ugana tegayey inaan ilmo Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed uusan isku baabi'in baan uga dhaqaajiyey. Qof inta iga daba timid itiri Farxiya maxaa lagu dhimayna ma ay jirinin. Caliyarow, Caliyaraan caawa warkaan u wadaayo u geeya Caliyare. Caliyarow, waa ka dhaqaajiyey. Qof caawa iga daba timid oo Nabad iyo Nolol oo idhihi karta anaa kaa daba imidna ma jirin. Xataa madaxweynahoodii iyo dadkii u shaqaynaya intaba waa ka laandheereeyo. Inaan qaran noqdo iyo inaan qabiil noqdona waxaan ka doorbiday inaan qaran noqdo. Soortu waa tagtaa, sokeeyuhuna waa haraa. Caliyow, waxaan anigoo gabara aan gartaad caawa garaweysa in abtigay adigoo ah. Maxaa kuu soo haray? Wiil baad faraha ku taagtaagaysay. Wiilkaad faraha ku taagtaagaysay waxaan u malaynayaa Fahad Yaasiin inuu yahay.
Aniga markaan kuu sheegaya aan kuleeyahay Xamar ano ooyayaan kasoo tegay. Haddii uu qabiil wax tarayo ama qabiil lagu faano, kaygaan ku dhawaaqi lahaa, laakiin waxaa iiga door badnaatay inaanan aniga aakiradayda aana caawa dhigna la soo toosana qarannimo Soomaaliyeed gabar sida anoo ana yaana qurcay baa afkayga ka faanaya. Fahad Yaasiinna waa tabinkaasoo kale. Waxaa layidhi qofka walaalkaa ah haleefin, berri mudan doontidaa lama ogi. Waa mahmaah Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin dowladaa isku soo wada qaaday oo damcay in ay shiidaan sidii Jamaal Qashqooshi miyuu ahaa odayga Carabkaa, tubooyin in la barsiiyo la damcay. Ilaahii uu tawakalay baana ka celiyey. Qabiil ka celiyey ma USA jirin. Allah qaaliqa ah. U malayn mayo Fahad Yaasiin ninka qabiil fiican inuu jiro. Qabiil laandheera ma ahan ninka dadka dilaya ee rasaasta u wata, laandheera ma ahan ee walaalkiis dhiiggiisa dilaya. Caliyow, qabyaalad baa kaa soo ureysay, laangaabnimaad wiil ku tilmaamaysay. Laangaab waxaa ah ninka inta walaalkiis qori u qaata ku dila ee dhig Islaam qabaa laangaab ah. Fahad Yaasiin muxuu yahay? Alla iyo rasuul nin rumeeye weeye, Soomaali pure ah weeye. Qabiilkiisana caawa u malayn maya qabiil Soomaaliyeed oo diin iyo darajo ka badan Fahad Yaasiin ciddiisu inay jirto. Caliyow, isi soo qabo. Walaalkaa haddaad dilaysid, walaalkaa haddaad dilaysid, laguma fogaado. Xamar markaad joogtana gobolka Banaadir amnigiisaad haysatay, tubooyinka dhaqaalaha ugu badan bataa ugu fadhiday. Anigu waxaaba islahaa waaba nin siyaasi oo noqdo laandheere ah, laakiin siyaasadaadii adigu ha ku cayaarin. Adiga maaragtay ha ku cayaarin. Kuwale nabad iyo nolol baa kala tagtana, nabad iyo nolol ma kala tegina, waa wada joogtaa. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol ma kala tegin. Shaqsina nabad iyo nolol ma ahayn. Ummad Soomaaliyeed oo dhan caawa Puntlandta aan u dhawaaqaya kuwa jooga, shacabka jooga, nabad iyo nolol weeye. Meel kastoo ay caawa Soomaali joogta, dowlad degaanka kuwa joogaan waa Soomaalinimay rabaan, dowlad bay rabeen, Farmaajay la jireen, waa nabad iyo nolol. Shaqsi keli ah nabad iyo nolol ma aanay. Soomaali inta calanka iyo ciidda caqligeeda iyo maskaxdeeda u wantoo dhan baa nabad iyo nolol ah, oo dowladnimo rabtaa nabad iyo nolol ah, because qof walba nabad buu rabaa iyo inuu noolaado. Qof geeri raba lama arko. Caliyow, marka waxaan u malaynayaa siyaasadda inaad ku qaangaartay, laakiin waxaan ii muuqatay inaad saqiirkeedii wala tahay. Inaan kugu fogaadana ma jecliye. Caliyow, intii aniga iga soo gaadhay qarannimo Soomaaliyeed, intii aniga iga soo gaartay, hadday adiga kaa soo gaari lahayd, maxaad aqrin lahayd? Maxaad sheegi lahayd? Wax yar baa dowladda Soomaaliyeed la'da. Waxaan kula yaabaya maalintaad gobolka Banaadir Macawisle inta dhex istaagta aad leed meeshaan Hawiya iskale baan kula yaabanaa. Inaabti inta kor baxdid oo nin siyaasiya iska dhigtid oo caqliga iyo maskaxda kugu soo degto, dhiiqada ha dhex fadhiyin, labada lugood kala bax. Afadaali haddaad tegaysid xataa adoo aamusana la tagaa oo landheera ah. Caawa haddaan raba xisbigan anugu inaan ka tago, anoo farcadiya bartaa maraya oo dadna cayn dadna cadaabin baa halkaa ka baxaya, qoladaan rabaa duulinaya, waxba igama gelin. Soomaali intii soo raaci kartana waa soo raacaysaa. Haye, marka qadarka Ilaahay markaan hadlaayo unbay ummaddu soo yaacaysa. Marka Caliyarana intaa u dhaafi mayo, intaa wiilkaa ina abtigayo u dhaafi mayo. Ina abti kuwa adigu haddaad soo shaqaynayso, ayagoo halkaan igula jiray xagga iga soo wacaya. Marka inaabti anoo dumaraha dhaqaajiya, dhaqaaji baasha kor uga bax, waa waano. Haddaad diididna iska soo luge. Maxaa soo haray? Oday maanta waxaan arkaya lahaa 30 qofood baa bayjadka laga xiraya. 30 qofood baa laga xiraya oo bayjadka laga soo xiraya. Adeer daa xirtidna lacagtaad inta ku bixinaysaan oo dadkan social media ku jira aad ku xirxiraysaan, dayn cafinta ku dara lacagteeda, ciidanka siiya, cambuulada qallalan cunahaya siiya, ciyaalka beerka inta saa loo kala dhambalay calooshoodii la fagayo sii kula dacwo. Blog baan hadhow wada qoraya iyaga dhan. May fahamtay? Haddii aad ka badin weysiin, aad ka badin weysiin inaad inta page-ajka iyaga timaadaan aad xirtaanna, afkii weli waa lagu yaalaa, page-kuna bartii baa laga soo furaya. Cidna lacag kuma qaadato meeshan, cidna dhaqaalo kuma qaadato. Qaran Soomaaliyeed baa loogu shaqeeya, shacabkii Soomaaliyeedna waa joogaan, ayagoo aan dhibdhiban bay joogaan. Markaasay saa u wada waxaynayaan. Adiga marka maxaa idiin qorsho ah? Maxaa idiin qorshaa? Ilmo ooyaay, ilmo filla ku kacdi jooga ooyaayow, Habraha xusullada weyn loo 20-ka sano inta kuraasta dadka ku fadhiistay leh doorashada baraac la rabaaca ku jirow, maxaa qabateen? 25 sano waxaad keeni weydeen, miyaad 40 sano kabacdi noo keenaysaan? Annaga waa diidnay doorasho dadban. Beesha caalamkan ka diidnay doorasho dadban. Doorasho qof iyo codahaan rabnaa. Laba sanduuq, laba sanduuqba ha la dhigay. Adeertaasaan ku go'naa annagu. Ma rabno, ma rabno ummad waxay maalin walba habro ku fadhiisatay. Ismaaciil Cumar Geeliye, Ismaaciil Baranbaro, odayga ina Baranbaro ahaa, wax laga soo minguuriyey oo inta lasoo minguuriyey, gabadhaada shaqada gee, wiilkaagii shaqada gee, gabadhuu qabay shaqada gee, ilmahaagii shaqada gee, kan kala gee, aday kuu taallaa. Fahad Yaasiinoo mid baan fariina halkaa uga faraya. Bal Fahad Yaasiinoo u geeyey. Fahad Yaasiinoo fariin baan ku soo faraya. Hadduu odagii Qadar yimaado, odaga ciidankii baabi'iyey ee dadkii dilay, dowladda Qatar ee aan u malaynaya abaal inay ciidayada iyo calankayaga ku leedahay, Xasan kumi iyo taana yaan la soo siinin. Waa lacagtii nagu dili lahaa, waa lacagtii dalkayaga lagu gaday. Imaaraadkii shalay uu watay iyo Jabuutiyaankii ha loo tago, ha u tago. Qolo xildhibaanaha waxay ii sheegtay baarlamaanka laba qoys baa lasoo xulay, laba qoys baa lasoo xulay. Qolo Raxaweyn la yidhahdo iyo qolo Dir la yidhahdaa lasoo xulay. 3000 meeshay ka qaadanayaan 2000 baa loogu daray, 5000 bay qaataan. Maxay qabtaan? Mooshin inuusan waddanka ka dhicin Aadan Garam Garam waa ogyahay. Midka kale ii sheeg, dhaysta weynlena waa ogolyahay. Abshiruu miyuu ahaa baraf gade? Intooda shaada suurka oo dhan waa ogyahay. Laba labada kun yaa ku daray? Waxaa ku dartay dowladda odaga Ismaaciil Baranbara ah iyo Imaaraadka. Inaan mooshin waxa la yidhahdaba aan laga qaban karin. Caqligiinu halkaa u marayaa. Habarta saa kale 101 codna hala waxeeyo. Waa diidnay. Fariisi dambood inta igu habsataan oo aad igu fariisataan, Ilaahay baan ku dhaartay, waa la diiday. Ilmihiinii maalintaad kow siyaasadda soo galayseen baa saakay ilmahay dhaleen baa ilma sii dhali raba. Ilmahaad ilmihiinu ay dhaleen baa ilma dhali raba. Wax allaale iyo waxa dad u qabataana waa la waayay. Ha sheegin. Mid walba wuxuu ku leeyahay lacagtaydaan business baad ku wada jirtaan. Business caaw Xamse u geeya. Xamse waddanka dhan business buu ku jiraa. Business siyaasadiinaa business ah, dadnimadiinaa business ah. Ummadda dhan waxaad madaa shalay meeshii aan u foorinana uma foorane. Saaka waa soo jeednaa, indhahayagu waa magaalo, waa magaalo. Waxba Puntland ha ku marmarsiyoonin, waxba meela hebelaaye ha ku marmarsiyoonin. Dhaqaalaha adikaa qaadataan, adikaa cuntaan, cid cad wax u qabataanna lama arko. Dowladnimo cid idinka rabta lama arkee. Haddaad naf leedihiin, bulaacadaha dadku ay ku faagteen iyo qashinka Xamar yaalla xaaqa. Haddaad dowlad tihiin, jaajuusiyay dowladaha shisheeye u shaqeeyo wada daba dhilifka ah. Odagiinuna jimcada markay tuu dadka geeda farfadhiyo mooda asuula masuq maasuq waa laga mamnuuca dalka. $1 bay baryayaan, $1 bay baryayaan maalin walba. $1 la rabaa dalkaa lagu dhisaayo. Fiqi madax keli oo gal muran kusoo fashilmay baa wuxuu ku leeyahay aniga yaa ilmaha iga waa wasiirkii dhamaa ee arrimaha gudaha ee la raba qashinkan inuu qaado, ee la raba waxaan inuu xaaqo. Aa wuxuu ku leeyahay aniga iyo ciyaalkayga $10 ee dhibna. Waa wasiir dhan. Ummadda dhan bashashan xumadooda iyo nidaam xumadooda markay artay bay wallaahi xataa dowladnimo aysan u qoorin. Macdal baa idinku ooli weysay, wada ganaa gunofoo wada aqusunaasiyiin ah. Wallaahi baan anigu idinka daan ahayn idaacada aan hor imaadeen shalayna ma ahan maalintaa dadka aad marinka abaaban aad ku abaabinayseen macana. Saaka waa lasoo wada jeedaa. Hebel siyaasi sare weeye, hebel Shan Carab Ciise aawe jaajuuska Jabuutiyaanka ku dhaafi maya adigu. Jaajuuska Jabuutiyaanka aawa kaasoo kaloo jaajuusaa jooga. Markaasu wuxuu rabaa shalay meesheedii inuu nagu celiyo. Anugu inaana ku dhaafin waa kuu sheega. Dad awliyo buurta noqotay ilaa anigu dadnimadayda iga kaa reebta moogi. Cid aad jeceshahay lama arko. Afarta xaboo suroo xildhibaanada ah dadka ugu necabtay umaad Cawad kowka iyo anaa hadda kula caawo kaw waligayba war ma qarinin. Haye, gabadhaadii baa bannaanka ku dhalaysa, dalkaagii baa dadka maalin walba waxaad tiraahdaa kan waa reer hebel iyo kan waa reer hebel. Ma inaan kumagaad mooday ilaa aan tobada kugu soo ridana. Xuseen Carab Ciise naagtan kaa harana waa aniga. Tuugayay isku timidoo wada qaxanqaxa ahoo weligood yaalood aan ummad wax u qabanin. Anaa idin caayaya. Tuugooyin baatin, waa isnecebtiin, godaynaad iswada necebtiin. Saalax Saqiir baa soo hara. Saalax Saqiir ra'iisul wasaare ku hoostaaday gabar ku dhalaysaa, hoostaada baa gabar ina adeertaay ku dhalaysaa. Khudbadan aniga kaa dhagaysanayna ma annagaa waalan? Xaaraaya isku timid oo wada tuugada oo calooshooda la soo wada shaqo tegay.
Habar damboo soo shaqo tagto Jabuuti laga soo doortaan ii imaanaynin, oday damboo Jabuuti laga soo doortaan ii imaanaynin. Laba sanduuq haddiina loo dhigayo, doorasho qof iyo codaan rabnaa. Caalamkana waxaan u sheegaynaa doorasho qof iyo coda. Qolada Xalana joogto maalina diidaysa qarankayaga inuu istaago, waxba nagama geleen. Doorasho qof iyo coda waxaan ayna oo aan rabno lama arko. Tuugayo isku timid oo wada mooryaanta ah, odayga Jabuuti jogay kulligood ku wada xiran dalka u jaajuusaan. Weligood iyo alood ciday nal u shiday yaa arkay? Mid walba waa qaxay qaxaya. Puntland lama daaran kara. Puntland rag xaniyuhu intaa la egyiin baa u jooga. Gabdhahooda iyo wiilashooda wallaahi baysan kala dhicin Puntland. Adina maxaa tiin? Guruf gaaruf ila ilma guruf gaarufaa tihiin. Markaasuu mid walba wuxuu ku leeyahay 161-dii ha loo noqdo. 61 loo noqonaya ma jirtee. Qarannimo Soomaaliyadaa rabnaa, ciidda iyo calanku inuu istaago. Haddii Xasan dabadiisa aa geli lahaydeen iyo haddaad mid kale dabadiisa geli lahaydeenba, suuxa saakaya waa la diida doorasho dadban. Habar dambo inta teendhadii fadhiisata la yidhahda habeen barka intay meesha isku wada fuulaan oo aalkolada iyo qashinka ku wada cabaan baa waxaa lagu leeyahay subaxii heblaaya waa xildhibaanada. Subaxa dambe inta timaado balbalka saa u salushay leedahay xildhibaan baan ahay meeshan, anigaa u yar, anigaa u weyn, anigaa u yar, anigaa u weyn. Waaba yaabay. War waxaan goormee la soo daayay? War yaa soo daayay? Yaa doortay? Cid dooratay ma taqaano. Kaasoo kalea Puntland u hanjabaya aan gurigiisa iyo godigiisa aan wax ku ogeyn. Puntland aqoon-yahanlay leedahay oo indheer garad bay leedahay oo Siciidani baa Soomaali Nebi Maxamed oo dhan raacaysa. Wallaahi waryaada qaada oo xaafadii laga xukuma geeye. Xaaraan yahay. Aawa nabad iyo nolol? Qaada barnaamijkoo geeya. Maxaad iga iibinaysaan? Wiil yaroo maskiin ah oo ciidanaa saa inta loo kala baray baa organigii lagala baxay. Yaa isweydiinaya? Haddeer kuwa 14 sano jiraa la wada qoraya. Yaa isweydiinaya? Dalka keligiin ma liidin. Doofaar yahay doofaartu dhashoo dhiiqadiiyo xaarka dhex fadhiyo, gabadh ilmaha yaryarka ah daroogada wada siiya. Kulligood gabdho yaryar bay wada fulan. Wallaahi 15 hadday ka weyntahay, 15 iyo 14 hadday ka weyntahay, xataa inaysan fuulin baa layiri. Xaaraanta isku timid waa wada child abuse. Markaasaa gabdhihii yaryarkaa wada darooga inta lagu rakibay bay wada dhacdhacayaan, ay wada waxaysan yihiin oo magaalada Muqdisho oo dhan laga kala baxay. Aawa dowladnimadu? Aaway dowladnimada Puntland? Saaka aad ugu cagajuglaynaysid aawa? Yaa dilaya Puntland? Ilaahay inuu dila moogiye cid dilaysa lama arko. Kuwa siyaasiyiinta ah ee Faraale iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo hebel Abgaalow miyuu ahaa lee dastuurka lama furina. Dastuurka aayad Qur'aan ah oo waxyiya ma ahane, waa wax ay Puntland ku heshiiyeen, lagana maarmi karo, lagana socon karo. Doorasho qof iyo cod dalkaa loo dhigo. Waa in doorasho qof iyo cod Puntland loo dhigaa. Bal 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 afarta xaboo Xamar joogtoo nacaladu ku dhacdo, calada Ilaahay ku dhacday, bal intay yimaadaan, bal dadka dhuusadooda ha ku toogtaan, aan wada aragnay. Ayagii baan tala hayninin, ayagii baa caalamkii oo dhan iska soo xiray. Muqallasiin inay yihiin baa la ogaaday. Halkaa 50 u dhoofi, 100 halkaa u dhoofi, 200 halkaa u dhoofi, ummadda dhanba inay muqallis yihiinaan la arkay. Subaxaad adigu timaadiin ba shimbiruhu xataa risaaqada waddanka ay ka waayeen. Abaar baatiin, dabada time ku wada leediin, tookafeerooyin weliba ah. Anaa idin caayaya. Xaaraaya isku timidoo filla ku kaadi wada fadhido, faarbuutooyinka wada u habrahoodii ayaga wada bashishanka iyo nidaamka xun leh. Puntland, Puntland, Puntland baad ku qafiifteen. Puntland horay u soconaysaa weligeed, xidigaas ayadaa maraysa. Ayada warsatarlaydkaa laga tuuraya halkaa, dayax gacmeedka baa Puntland rabaa in laga tuuro. Waxaad haysataan adig meeshii aad ka talinaysaan baad ka xaaqi weydiin. Bajaaj cunug yar saaran yahay baa idinka faka weysay, hooyo dhalaysaa idinka faka weydo, jiilkada farta gelisaan. Maxaad haysataan? Xabsow, maxaad ku sheekaynaysaa? Eedo, maxaad ku sheekaynaysaa? Ayeeyo, maxaad ku sheekay adiga iyo Saalax Saqiir oo abtiyaashiis maalin walba durbaanka u tumanaya? Abtigaa kaar, abtigaa waaye. Doofaar yow jamiista leh, Saalax Saqiir, Saalax Kadifaar ka leexa majiyow majisku dhala abtiyaasha. Maalin walba waa soo orday, waaryaarhe, waaryaarhe, asagoo leh. Waryay wax u qabtaan baan ku yidhi, dulligaa dulligu dhalay yay wax u wada qabtaan. Xaaraantaan isku timid oo wada ganaha fargeetaa leh. Fool xumadaad kaga darteen oo dowlad xumada iyo nidaam xumadaad kaga darteen oo hadal xumidaad kaga darteen. War ummadda Islaamka waa la tabantaabiyeeya oo hil iyo hoo iyo walaalnimaa lagu taageeraya. Bal Puntland madhuusadiinaad ku dilaysaa? Anigu waa isweydiiyey. Dhiiqaad dhex fadhidaan, xaar baad dhex fadhidaan. Siciidani 24 saac meeshuu maro, meeshuu maalin maro, 24 saac ma soo mari kartaa. Waa geesi halyey ah. Wiilkaan ayayda u ah, wiilkaan ayayda waa laandheera, laandheera dhalay. Siciidani, Siciid Qurux, Siciidani waa geesi, geesi dhalay oo wuxuu raba iyo hadafku raba iyo siinku iyo saadku u kala saaray. Bal adinka siinka iyo saadka yaa idin kala saaray? Luqaafaya luqaafadooda mooryaanta u adduunyada waxaan ugu jecela.
Qofka yidhaha war waxaas waa diiday oo aan carab laba carab aan lahayn, munaafiq weeye. Qofka labada qalbile oo labada carab le xataa diintaa neceb. Qofku waa inuu yidhaha waxaas waa diiday iyo waa rabaa. Siciidani markaad u tigtaana shaarbacaad ka leefleeftaan, markuu idinka baqayaana dhabarkaad kasii daba toogataan. Laakiin maxaa la rabaa? Siciidani shacabkiisa, shacabka Soomaaliyeed oo dhan caaw inta caqliga leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Siciidani bay raacsan yihiin. Guuliga gobonnimaan leenahay. Puntland waa daruur daruur hortay oo roob da'aya oo nimcadda wadata weeye. Dani iyo wiilashiisa la tartamaya iyo xisbiyadiisa, guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaya. Wiil kasta oo Puntland ka soo baxana anigu waa taageeraya. Siciidanidan saaka taageere buuxda asagaan u ah. Habeenkaan soo galo Puntland baan duulinayaa. Ku dayo Puntland, ku dayo siday shacabkeedu tahay, ku dayo Puntland. Kii ka cunow ka naxoo nafta waa, kii ka cunow ka nax oo nafta waa oo sakiin laq adaagin alla cadaab najaasiya isku timid. Oday walba waa ooyhaya, waa balaayo baa dhacaysa. Balaayo aan adika balaaya idinku dhacaysa, balaayo aan adika ina ma jirto. Wada shabaab, wada gafuura duubaatiin, gafuura duub waa adika wada shabaabka ah. Markaasuu mid walba wuxuu ku leeyahay Puntland dagaal baa saacado ku dhacay. Ma waxyi baa idinku soo degay? Shabaab haddaynan ahayn, ma waxyi baa idinku soo degay? Xaaraayahay fool xumada badan loo wada tuugooyinka see ku ogaateen? Macaalimul qayb baa tihiin haddaynan shabaab adinku aynan ahayn. Siciidani guul iyo gobonnimo. Dhaqaaji ayeeyo, dhaqaaji ayeeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeenka halkaas soo fadhiistaba meelaan Puntland ahayn inaana duulinaynin. Ku dayo Puntland, ku dayo siday shacabkeedu tahay, ku dayo, ku dayo, ku dayo, saan ule ku dayo. Waryaada qaadow ayeeyaaban u waaba ilmahaygii. Wallaahi laba gooraan ayeeye u ah. Markii doombire xataa laga taga, xataa ayeeye dhaxaan ah mid aanan dhalin wallahi inuusan ku jirin iyo bilaah. Haye, laba goor ayeeyaan ah, midda guudna ayeeyaan ka ah, midda sokore ayeeyaan ka ah. Haye, inaan u iliyo waa muntafaq, laakiin ninkii ka cun sun iyo waabay laq sakiin inta laqdid baan kuli oo meel fadhiisatay jubka sii xaaraayay wada luqaafada ah. Puntlandna waa jiraysaa, waana jiri doontaa. Puntland dambiil wax lagu qaada ka weyne. Puntland caadka iyo xidigay maraysaa, madhuusadiinaad ku tooganaysaan. Siciidani madhuusadiinaad ku tooganaysaan. Go-aanka iyo hadafku idinka leeyahay geesi weeye. Hadduu idinka oysiiyo dowladdiinaba xataa albaabada isugu socon ila dowladba miyadana mooryaanaa tihiine. Mooryaan mooryaanu dhashay. Salaamullaahi calaykum.